Walba dhulka ay ku nooshahay ay dhogorteeda leedahay. Tani waa Maslaxa Saalax oo quruxda midabkeeda la moodo Kajol amaba Kareena Kapoor oo 11 jira, kadib markii ay kasoo kabsatay dhaawacyo kasoo gaaray kulamadii isjiidjiidka ee kol hore la safatay weeraryahanka dhaylada jecel ee Catoosh Yare.
Maslaxo beri dheelaa jirto.
Xidigtan oo xagaagii hore isaga hayaantay xerada tababarka ee Xasan Toob xilliga ay wajahday xaalad halisa ayaa xilli ciyaareedkan soo bandhigtay guulo waaweyn oo wax ku oola iyo natiijo ka dhalatay gool ama filaan ah oo shabaqeeda gilgilay, kadib markii ay si hoose kubad halisa ula baasatay laacib reer Guriceel oo ku wanaagsan xagga goosha, kaasoo lagu naanaysa Lama Joojiye, Jeesta Dhaliye, Joojole iyo magacyo kale.
Inaan naxariis ulado, inaan nasto oon harsado iyadoo noloshaydii.
Haddaba waa kuma kubadsameeyahan kaafiyey nolosha Maslaxo kana mayray maalmihii madooba ay soo martay? Yaase jiitay meydka Catoosh Yare oo Muqdisho yaalla, mise waa la canshuuray? Xaggeese ku dambeeya Xasan Toob, tababarihii talada xumaa ee Xamar uga cararay ciyaartooydiisa markii Maslaxo la'aanteed ay meel gaari waayeen? Kahorse inta aana kula wadaagin warbixintan kooban, fadlan la dhac muuqaalkan si uu gaara saaxiibo badan, adigoo follow dhahanaya page-kayga Shaaca Reaction si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo barnaamijyada dambe.
Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye.
Xasan Mustafa Isaaq Xasan Toob oo dadka qaar ugu yeeraan daanyar duqoobay ayaa kun jeer ka shallaayay in xerada tababarka ee Durdur Meediya uu ku canaado Maslaxo markii ciyaartooydiisu ay ku fashilmeen gudaha garoonka ayna waayeen taageerayaal soo daawasho taga tiimkooda, taasoo ku qasabtay tababarahan talada xun inuu Xamar isaga tago, halka ciyaaryahankiisii Catoosh Yare uu ceel dartiis caliyadii laqi waayey kadib markii uu shaashadaha caalamka ka arkay Maslaxo oo ka qurxoonaatay Kajol iyo Kareena Kapoor, kana soo muuqatay horyaalka Guriceel, gool deg degna laga dhaliyay shabaqi ee waardiyaha ka ahayd, kaasoo muddo badan dadaal ugu jiray sidii uu usoo taaban lahaa.
Kayga Maslax, cunugeena mustaqbalka maxaa u qaanaa?
Shalay waxaa iska diiday nolol mugdiya oo ku dhisan jacayl danaysiya in danta looga faa'iidaysto, xilli ay daris leeahayd duruuf adag, balse maanta waxa ay dareemaysaa farxad ay muddo badan usoo samirtay, waxayna guranaysaa mirihii ka dhashay go'aankii geesinimada badnaa ee ay kol hore gaartay. Kane waa shakhsiga keliya ee rumeeyey riyadii gabadhan oo ku dhici rabtay god qiyaamo oo dheer ka ay dhinacyada ka taagnaayeen Xasan Toob iyo Catoosh Yare, waxa uuna u fidiyey gacan naxariis oo markii dambe isku bedeshay kalgacal. Magaciisa oo kooban waa Joojole. Waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxauna wax ku bartay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah meesha ay ka hana qaadeen mucaashaqiintan midkood soo maray marxaladda adag.
Jacaylkan barbaari, burburka ilaali.
Adduunyada waa harka labadiisa gelin. Inkastoo ay murugootay maalmo badan, madaxuna barkinta u qaban weysay Maslaxo, maanta waxaa u daran cajaladii ka meera wixii ku soo maray, waxayna dhex muquuranaysaa habeenadii malabka, halka meydka Catoosh Yare Muqdisho lagu cashuurayo markii la waayey wax jiita, maadaama macalinkiisii Xasan Toob oo meel cidlaa kaga dhaqaaqay. Catoosh Yare cirkaa ku soo dumay, uunsigiisii baa meel kale ka baxaya, meydkiisana wax aasa waa la laayahay, wuxuuna Muqdisho ka dhex leeyahay leg ma hayo, lugna ma hayo, mana laamayn karo.
Kaalay meedka iga soo doonta dhe, haddii kale minishiibiyaan isku beddelaa, meedkanna waa cashuuraa.